Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi wathanaau lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadaha Carabta iyo dalalka Islaamka oo dhan waxaan ugu hambalyeynayaa ciidda barakaysan. Ilaahay inuu khayr siiyo ayaanan rajaynaya. Annagana dhibaatadana haysata Soomaaliya haddaan nahay, Ilaahay inuu naga dulqaado ayaan rajaynaya. Ilaahay waxaan leeyahay barya oo ku barya ciidda soo gashay iyo wakhtigan khayrka qaba. Ilaahay hala baryo ayaan leeyahay. Culummada iyo dadka kaleba ha baryeen Ilaahay oo ha loo baryo inuu khayr ina siiyo, barwaaqana na siiyo, dalkana uu dal barwaaqaa ka dhigo oo nabadgelye haysta inuu ka dhigo ayaan rajaynayaa. Ilaahayna abaarta ka dulqaado. Aniguna sidaas markii aan Qur-aanka akhriyaan Ilaahay u baryaayo, idinkuna baryaan idin leeyahay. Ciid mubaarak. Ilaahay khayr hanala siiyo, shar oo dhanna Allah naga qaado. Dowladda Masar iyo shacabka Masarba waxaan ugu hambalyeynayaa ciidda barakaysan, waxaanan u rajaynayaa khayr oo dhanna inay helaan, shar oo dhanna Alla ka dulqaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.